Waxaa lagu riday haddana babaqaac. Bal haddaba adigu shalay waad mudaharaadaysay, ma waxaad odhan doontaa dowladdu isku mid ma aha, ama dowlad hoose ha noqoto, ama dowlad sare ha noqoto, ama dowlad dhexe ha noqoto? Yaa ku siiyey warqadaad ku soo mudaharaaday? Warqaddaa ku soo mudaharaadeen waan yaro kaftamayaae. Haddaa Nuux Ismaaciilow soo bixiseen idinku, annagu idinkaan idin naqaanaa markaanu ciidagalan nahay. Been hadalka lagama sheegayo hasaawa. Haddii Nuux Ismaaciil soo bixiyey, waan idin salaamayaa. Hadday reer Sugulle soo bixiyeenna, waan salaamayaa. Dee maxaan odhan karaa? Maxaan dayda odhan karaa? Haddaan leedin yaa soo bixiyey dee warqadan aan ku mudaharaadeen, mucaaridka walaalo, mucaaridka walaal kuuma diidani, soo dhowow baan ku leeyay. Axmed Budbulo waan ku salaamaya inaadeen warqadan ma Axmed Budbul baa soo bixiyey? Hadduu suldaankaygu soo bixiyey, waan ogolay. Haddii ay Nuux Ismaaciil reerka la yidhaahdaa soo bixiyeenna, ila Nuux Ismaaciil baa idinka mas-uulay. Marka Sacad Muuse tihiini, annagu cid kale lama hadallo, adiga kulama muranno, in oogaanu kuu naqaanaa, Hawd inaad galbeed ka timaanu kuu naqaanaa, kuma garanayno. Waxaanu ku weydiinaa hadduu qof kaa dhintay, waxaanu ku weydiin jirnay Nuux Ismaaciil. Markaad noo timaadeed ay nagu yidhahdaan mid baa halkan ku dhintay, waxaanu odhan jirnay: "Nuux Ismaaciilow, ninkan dhintay Hargeysaba lagu aasi miyaanu aas? Muxuu ahaadeen?" Ilaa ay Nuux Ismaaciil ku soo caddeeyeen, Hargeysa laguguma aasi jirin. Bal ka war, waa raggan aad la murmayso eeda fariinaad taga saacado daba socoto. Iminkana waxaan leeyahay, hadday warqadan Nuux Ismaaciil soo bixiyeen, Nuux Ismaaciilka idinka mas-uulka ah waa tolkiin, waa tolkiin. Iminkaan weligaa reer Sugulle ilmaadeer baanu nahay, ma diidayo, ma diidayo. Ninka reer Sugulle waa in adeerkay. Ninka Nuux Ismaaciile kaa mas-uulka ana ha diidin, waa in adeerkaaye. Waa reerka keliya ee aan dowladdii Muuse Biixi weligood noloshooda intan taariikh reer Sheekh Isxaaqa arkayey, een taariikh reer Sheekh Isxaaqa arkayey, dowladdii uu ka maqnaa Nuux Ismaaciil ta Muuse Biixi bay. War haddii shalay toole warqaddaa soo bixisee Nuux Ismaaciilow, dadkaasi dembi ma leh, dadkaasi dembi ma laha. Baleeg, adna waad qaylqaylinaysaa, halkaad ka soo boodboodaysaa Sacad Muusaanay gidiga maanta haddaadna leedahay Sacad Muusaanay, Sacad Muusaanay, waan qaylinayaa, waan buuqayaa. Ninkaa Garxajsa ciidagalintu sidaa kuugu mukoranaya ma Nuux Ismaaciil baad? Ama ninkaa Garxajis baa koranaya Nuux Ismaaciil biyaa? Annaga haddaanu Garxajisnay, Nuux Ismaaciil baan naqaanaa. Waa tolkiin, ma diidanin. Haddii warqaddaa soo bixiseen Nuux Ismaaciilow, warqad qaldan baa soo bixiseen idinka laftiinnu, waayo nimankaasi guryahoodii bay gubeen, waddadoodii bay gubeen, cidi uuma imanin, Muusaa ka fadhiistay. Wixii baa idinka qaldan. Mucaaridnimada aan idin barno, annagu maxaafidnimadii waanu barannay, mucaaridnimadii baa idinka qaldan. Waa maxay? Gurigayga hortiisii baan gubaya. Imika waad xiiqda, xiiq baa idinku dhacday, taayiroo dhan baa gubteen, waa haraadeen, waa xiiqdeen. Dowlad hoose idiima iman, mid dhexe idiima iman, mid sare idiima iman, reer Sugulle idiima iman, Musacabdalla idiima iman, Arab idiima iman, Sabana idiima iman, Afyara idiima iman, cidiba idiima iman. Idinkubaa guryihiinniina iska gubay, guryihiinniina galay. Waa talaxumida koobaad, waa waxa talaxumida la yidhaahdo, waa marka la jabo, waa saa weeye. Haddaba anigoo baaba oo aad ilii kaftamaya qoladaas iyo abtiga, aan in yaroo mucaaridnimada aan idin baro. 14 sannadood baan mucaarid ahaa. Waxaan liigal ku noqda oo aan tababarkeeda qaatay oo aan ka soo baxay, habeenkii waxaan dhigan jiray qaybta mucaaridnimada, 2 saacadood baan soo dhigan jiray. Meesha iskamaan soo fadhiisan jirin. Waxaa la eegtaa marka dowladda la dhisto, qof caanana la xidho, ee Bushaaroo kale la xidho, ee Ugbaadakistan oo kale la xidho, ee mucaaridka dadkiisa la xidhxidho, markaasuu hadalku kuu bannaaye. Bal shalay toole waxaad ku mucaariday iyo ciddii kuu timi iyo cid dowladii kuuma iman, waa jiciir. Dowlad hoose kuuma iman, waa jiciir. Maayir kuuma iman, waa jiciir. Sugulle kuuma iman, waa jiciir. Caynaasha kuuma iman, waa jiciir. Isxaaq kuuma iman, waa jiciir. Arab kulama hadal, waa jiciir. Ingabooye kulama hadal, waa jiciir. Boolis kuuma iman Somaliland, waa kaa qajara. Macal booliskii Somaliland baa kaa qajara, yidhi dadkan guryahooda gugubaya maxaa? Gaariga booliska wuu ku agmara.
Ila qaran baa meesha ka dhisanay. Hadda qaran baa meesha ka dhisan, qarankiiba weli kasii dhisan, qarankeennii baa kasii dhisan. Markaa mucaaridnimadii baa idinka xumaantay. Haddii warqaddaa ka soo saxeexateen nimankii Nuux Ismaaciil, saamax baa tiinba. Wasaarada aa ka soo bal halkanaa ka haddii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaadateenna, dee meeliisa soo taaga oo waxa sheegtaan oo tidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha Kaahin baana soo siiyey dhahde. Waa macne meel alla yaalo meel uu mudaharaadkaasi ka socday iyo meel alla yaalo meel iyo waxaasi ka socday. Waxaan maqli jiray uun kugu qaadhay oo haddana kugu qalloocata. Ilaan jiciir ma dhimatid, ilaan qajilaad ma dhimatid. Anigu markaan mudaharaado ee aan mucaaridka ahay, 9 meyd bay ahaayeen, 6na meyd bay ahaayeen, 80 dhaawac bay ahaayeen. Hogaamiyahaygu uu siganayey, arladu way isla dhalaalaysay, bartanka suuqaan imanayey, halka dowladahan beegsanayey, saldhigga dhexaan beegsanayey, waxaan beegsanayey ka kale. Barqadaba intaasoo meyd iyo intaasoo dhaawacaa la gurayay. Waay wax kaaga dhiman waayeen haddaad mucaarid tahay? Maya, tamaayirka iyo ta dowladdu waa kala gaar. Oo dowladdu imanka salaada la tukadaa, maqrib iyo cashaay, duhur, waxaba isku wadagee, waxba waa salaaddii Ilaahay. Dowladduna isku wadagee, dowladda hoose, ta dhexe iyo ta sare, waxba waa isla dowladu, waxaana iyaguma wada shaqeeyaan. Way lagugu iman waay. Mucaaridnimadaad ka qaldantay. Haddaba mucaaridnimadaad ayaa ka qaldantay. Waxaan leeyahay ha la soo saxo, soo barta mucaaridnimada. In badan iska aamusa, social media ha ka baxa. Social media intoo ka baxdaan, annagu 17kii markii aanu dhacnay ee xusbigan anigu watay uu dhacay, juuq iyo jaaq laba midhoo kiniinoo ka madaxaa baan cunay anugu. Dabeetana 300 oo habeen ayaan anigu aamusnaa, meel wax kuma soo qorin, qof maqaaxida jooga lama hadal, qof juuq uma odhanin, sigaarkumaan aadu jiidaayey. Dabeetana waxaan lama bele ku degtay, bele ku degtay, bele ku degtay. Waxaan idhaahdaba markii dambumaan mucaaradnimadii dee bilaabay, ay dowladdii dhaqaaqday, inteeda dowladda doono, dadka xidhaysa doono, mushkuladeeda doono, waxa doono. Idinku markiiba waxa ka bilowdeen dowladdii hoose. Cabdikariin woy wax ka walidka way. Cabdikariin ma madaxweynuha? Haddaad doonayso inaad la xisaabtanto maayirka, dee adigu xaquma lihid. Warqad baad soo qaadanaysa. Anigu anagu ma waraqaan soo qaadan jirnay? Abley baanu soo qaadan jirnay. Anu askariga sida anagoo kulay bartaan nagaga dhacaysay. Wa markaad doonayso inaad la xisaabtanto maayirka, dowlad hoose wey, dee sharci iyo qaynuun la maraabay leedahay. Siyaasiyiintaada dhegeyso, shaaciboo qura dhegeyso. Dee wuxuu ku yidhi dowladda inamadiina u dir deegaanka aanay cidi kaaga soo bixin. Ma naagay ahayn waxay kuu soo baxay iyo rag ahayn? Intood iyaga u yeedho oo aad u yeedho, waxaad ku tidhaahdaa waxaanaa naga maqan oo waxaanaa naga maqan. Eeg, haddaad xaq ku socoto, oo waxaanaa naga maqan oo waxaanaa naga maqan, waa xaq baad u leedahay. Qofkii u leeyihi waa muwaadin qofkii. Eeg, anu muxaafid baan ahay, bal sida wax kugu sheegaye adigu sidaa wax iigu sheegi jirtay, igumaad sheegi jirin. Leyrkiiyo biyaha lagaa jarayaa daniman kulaa ka waran. Anagu kumama oran karabaad waxaad ii oran jirtay, anu kuma oran karaba, waayo suldaan baan ahay, waayo hadalkii baan garanayaa, waayo mucaaridnimadii baan fahansanay, waayo muwaadinadii baan garanayaa. Marka idinkuma waxaad jeclaydeen Muuse, qaranka maydaan jeclayn. Imika waxaa caddaatay abti inaa Muuse jeclaydeen qoladiina Sacad Muuse, aydaan jeclayn wax qaran la yidhaaba, oo qaranka ku jeclaydeen lacagta, oo qaranka ku jeclaydeen shaqada, oo qaranka ku jeclaydeen. Mar alle markii la yidhi Kulmiye waa laga hela warqad, meel alle meela ka soo qaateen aan la garanay, mudaharaad aydan meel alle meel ka soo qaateen aan la garanay, Nuux Ismaaciil idiin soo qoray aanaan garanay, cid alle cid idiin soo qortay aanaan garanay, ciddii idinka mas-uulka ahaydeen Sacad Muuse kala hadli jirnay Nuux Ismaaciil bay. Dee haddayna Nuux Ismaaciil idiin soo qorin, Nuux Ismaaciil laftoodaba bad ku jiray, dadka miyaa wareeqaas kaga soo qoraysaa Nuux Ismaaciilow? Caasimadeennii baa odhanaysaan inta warqad qortaan, horta waa la mudaharada, mudaharadaas ka fadhiisanaysaa. Dadkii oo dhan baanu soo wagnay, qof Nuux Ismaaciil kuma jirin. Ila Sacad Muuse waanu naqaanaa sida Ilaahay U naqaano inuu jiro Ilaahay baan qofka Nuux Ismaaciil u aqaanaa, odhahadiisaan aqaanaa. Macal qof Nuux Ismaaciil kuma jirin. Dadka yaa soo siiyey dee warqadii ku dabadaraadaya? Maxaa ii caddaatay markaa? Lambarko waxaa ii caddaatay in mucaaridnimadii idinka qaldan tahay, waa kow. Inay qalabadii idin jaban tahay waa laba. Inuuba qaadan weydeen Kulmiye waxaa ka helay xusbi Waddani laydhaa, in dabeetana u qaadateen reer wax laydhaa inuu ka helay. Xaggaanu kaga helnay codka ugu badan ee uu ku soo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dee Somaliland oo dhan baa siisay, annaguna ummadda siisay baanu ka mid ahay. Gabiiley buu ka helay, Wajaaluu ka helay, Hargeysiyo Koodbuur buu ka helay, wuxuu ka helay xaafadaha Cabaayuu ka helay. Adigiibaa isla qaadwalaynayay dii. Madaxweynuhu bari iyo galbeed, barina dee waxba kumaad haynin. Boorama codka ugu badan buu ka soo qaata. Ummadda Somaliland codkoodna waa siisa. Adigu maxaad ku dagaalamaysaa ee lagaa galay? Cira miyuu gabar dilay? Cira miyuu cid xidhxidhay? Nuux Ismaaciila, Sacad Muuse ah, reer Sabatara, Cira miyuu xidhxidhay cid Waddani ka soo jeeda? Way ma wanaagsana jileeco, mana wanaagsana hadalku inuu kaa qaldamo, mana wanaagsana taladu inay kaa xumaato. Waa lagaa helaya, waayo anigu waan kugu qoslayaa, waa kaa garhelayaa. Waar bal kuwii eega, laasumaan gurayaa. Waa in adeerkay baa ta ceeb kulama dembe, ceebtaada ma jecla anugu, wanaaggaagaan jeclaha, gobonnimadaadaan jeclaha. Nin ila dhashay baa ta. Dalkii baynu wada leennay, isku diin baynu nahay, isku jacayl baynu nahay, isku ilmaadeer baynu nahay, isku qaran baynu nahay, isku Isaaq baynu nahay, isku habar magaadaynu nahay. Wixii baynu fahansanay dee, anigu wixii baan dee fahansanayay garo. Markaa mucaaridnimadana soo barta maanta kadibna waxaasoo kale yeed ku dhaceen. Dad intay ololeeyeen, soo mudaharaadeen, warqadda ciday ka soo qaateen aan garanay. Sheega oo halkaa soo taagan, Nuux Ismaaciil baana soo siiyey dhaha. Waa yeeli weydeen. Wasiirka arrimaha gudahaanu ka soo qaadanay dhaha oo fashiliya. Waa yeeli weydeen. Xaafadayadii baanu gubaynaa oo dee 150-ka gidiga maanta gub allaan kale dad gubtay. Ka kixda qaadaya waa adiga, islaanta duriga qaadaysa waa adiga, ta gurigeed baaya waa adiga, tacawadeed dhacaysa waa adiga, odayga qufacaya imise kun oo qof oo Sacad Muusaba shalay qufacay taariikhdaad ku gubtay haye waddada qofkaama dhimanin abti. Ciise Muuse baa idinla yaabay, idinla dhashay. Ciise Muuse baa yaaboo yaacay, maday galeenba, waxay leeyihin saasay idin eegayiin. Markaa annaguna maxaafidnimadii waanu naqaanaa oo iminka waxaan leenahay bixiya cashuurta. Annaga waxayna yeeli bixiya cashuurta, qaranka ilaaliya, qaranka ha la ilaaliyo, cashuurta ha la bixiyo, shaydaanka ha layska naaro. Intaasaan ku odhan. Ceeb ka weyni miyay jirtaa ummad intay meel isa soo taagtay xabad lagu ridi waayo? Ceeb ka weyni miyay jirtaa ummad intay soo baxday cidiba u soo bixi weyday? Nin hadlay, nin aamusiyey baa biyey. Maayirkii baa ka aamusay, dowladdii hoosaa ka aamustay, maayirka xigeenkii baa ka aamusay, kuwii dowlad, kuwii deegaankiina ka soo baxay baa qajalay oo aamusay oo gabaday oo guryaab yaacay. Xaafadaadii iyo waddadaadii baad gubtay. Saakana adaa ka guraaya, saakana adaa ka guraaya. Duri baad iska qaadda, madaxu intuu ku wareer u doodo ayaa duri qaaday. Duri markaad qaadayna ayar baad ka tagtay. Qof kaama dhiman, habari kaama dhiman, digaagadima dhiman, 150-ka kumay dhiman, waxarimay dhiman,